Waa ciidankaas waa ciidan maleeshiyada, waa ciidan reereed, hal jufaa iskale, weli waa ciidan jufo. Ciddii arrintaasi ka hor imaanaysana annaga ha noola imaato, ciddii diidaysana ayadii u taallaa. Waxa meesha ka jirana waa ognahay. Marka taas intaasa u gudbayaan. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay horta aniga Koonfur Galbeed mara u baqi jiro waa jirtaa, laakiin maanta uma baqaayo, sababtoo ninka maanta joogaahu waa nin jabhad dhalay oo soo jabhadiyey. Cabdicasiis Lafta Gareen intuu jooga aniga Koonfur Galbeed wax walwala igama jiraan, laakiin yacni markuu asiga ka tago say ku dambay doontaa xoogaa wal taasaa walwala iga jira iyo cidda imaan doonta qaabka yani u wajihi doonta xaaladahan. Arrintan waxay u baahan tahay si serious. Xataa fiiri, taliyihii ciidanka wuxuu awoodi waayey inuu u yeero ninka taliyaha haysta ciidanka meesha jooga, inuu haysto ayuu u yeeri waayey, ayuu awoodi waayey. Kuma dhaco, sababta waa ciidan maleeshiyaad. Madaxweynihi waa ogyahay xaaladda meesha. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu leeyahay yani sideen wax yeelnaa, wuu ogyahay ciidankan ciidan maleeshiyaada oo jufaysan inay yihiin, oo maleeshiya beeleeda oo qabiil inay yihiin, oo war aan yeelin wuu ogyahay. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa madaxweynaha Soomaaliya asiga ah ciidankan sideeda waa inuu ka qaado magaalada, waa in laga qaado meesha la doono hala geeyo. Waxyaabaha nagu dhaco dhibaatada keenana waxaa kamid a ciidamada maleeshiyaadka inaan la baabi'in. Systemka hore waxyaabaha ku guuldareysto waxaa kamid a ciidamada maleeshiyaadka inaan la baabi'in. Ciidanka lixdamaad ee jooga gobolka Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool iyo qaybta 21aad joogta Galguduud iyo qaybta 27aad ee joogta meesha la Hiiraan oo Beledweyne caasimadda u tahay, kulli waa maleeshiyaad. Ciidamadaas oo dhan in laga takhaluso, la baabi'iyo waayo, ama waxa weye rehabilitation lagu sameeyo, dhaqan celin loo celsho, dib loo waxa weye loo ciidamada loo qarameeyo. Sababtaa waa ciidan ka imaaday Sheekh Shariif iyo Cabdullahi Yusuf, ciidamada ka imaado. Maanta ciidan qaran oo Soomaaliya leeda oo ciidanka walaalahan Turkiga noo tababareen, Gorgor iyo Danab oo Maraykanku tababareen, iyo ciidankan hadda Eritrea lagu soo tababara maan, ciidan kaloo qaran ma qaban runta marka laga hadlo. Inta kale waa maleeshiya beelaad. Marka maleeshiya beelaad in ummadda lagu dhibaateeyo ee haddana la yidhaha intee la geynayaa waa qalad. Haddana tuutii ciidanka qaranka wataan, bishiina mushaar ku qaadanayaan, dadkii Soomaaliyeedna laynayaan, haddana qaab qabiil lagu difaacayo, waa wax aad looga xumaado. Laakiin kolley waxaan rajaynaynaa arrintan in waxa weye sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto, magaaladana laga dul qaado dhibaatada lagu hayo ciidanka maleeshiyaadkana meesha laga qaado. Haddii qabiilku qabiil meesha u joogana qabiil ka lahay meesha uu ka qaato, hadday ciidan dowladeed yihiin kolley ciidan dowladeed ma baahane, ciddii ay ka amar qaadaan meesha inay ka saarto. Taas waa halkaas. Marka intaas laga soo gudbo, dad badan waxay kusoo celiyeen gobolka Shabeellada Hoose annagaa iskale, annagaa degno. Gobolka Shabeellada Hoose waa la yaqaanaa cidda degto, dadka degan waa la yaqaanaa, dadka yacni waxa weye deegaanka oo yacni gobolka u dhashana waa la yaqaanaa, dadka la deganna waa la yaqaanaa. Wax muran geli kara maaha. Gobolkaas waxaa iskale niman la yidhahda Digil, waxaana la degan niman waxa weye ayaguna ay qayb kulahoo la degan Biimaal hoo Dira. Dadka intaas kasoo haraa waa inay noqdaan dad Soomaalinimo iyo walaalnimo ku joogaan. Waa haddii waxaan Soomaalinimo iyo walaalnimo aad ahayn aad la imaatid iyo waxa weeye intaas ka baxsan, dee adigaa waxa weye arka roob ku og. Sababtoo ah maanta ma jiro nin Biyomaala intuu baxa Dhuusamare inta taga dhihi ma kara anaa iskale, intuu baxa dhihi ma kara inta Gaalkacyo taga anaa iskale, Muqdishona inta taga ama meesha la yidhaha isheeg Cadaado inta tago ma dhihi kara anaa iskale. Laakiin hadduu wiil Soomaaliyeed yahay, wuu degi karaa, wuu ku noolaa karaa, wuu ka shaqaysan karaa. Waxa weeye haddii uu waxa weye u tartamo oo calafkiisa uu cuno, waa laga soo dooran karaa. Ixtiraam, walaalnimo Soomaali ku joogo, walaalnimo iyo Soomaalinimo ku joogi karaa. Laakiin kuma joogi karo anaa kugu xukumayo, ciidan maleeshiyadaan soo wadanaya, anigaa iskale, waxaana doonaan samaynayaa, waxaana aniga dhihin socmaayaan, anigaa iri. Taas socomayso. 30 sanaan soo marnay, waa inaan kuwaana qaadana wixii 30-ka sano soo dhac. Waxaa marka intaas laga soo gudbo meeshaas yaallo magaaladan, gobolkan sidiisaba dhibaato badana haysato oo ay ugu horreysa Shabaab ku hayo. Hadda maamulkan Koonfur Galbeed caasimadda Baraa waa u ah. Waxaa la rajeynayay in yani dekeda la dhiso oo dowladda Qatar ayaa mashruucaas qaadatay inay dekeda dhisto caasimadda, waxa weye maamulku uu soo guuro oo soo dego. Ciidamadan yani oo waxa weye ciidamadii oo madaxtooyada qaarkood oo yani daraawiishta la keenay, sidaasuu process ku socdo. Laakiin waxaa moodaa arrinta qorshahaas in yani laga hor imaanayo oo laga hor istaagayo, sababtoo ah haddii meesha dowladda soo degto, maamulka iyo systemka magaalada iyo waxa dhan wuxuu gacantu gelayaa maamulka Koonfur Galbeed. Meeshan marka nimanka waxay noqonaysaa marka inay banaanka uga baxaan. Hadda ayagaa magaalada haayaan, canshuurta ka qaadanaya muddo 10 sanaad, ciday rabaan dilaayeen, meesha rabay isbaara dhiganayeen, dadka ayagaa maamulinayeen, waxay doonaan samaynayeen. Ciddii waxa weye magaalada soo gelayso ama siyaasi ama xildhibaana ayagoo soo wacay, ayagoo kala tashanayay. Waxay rabaan marka wixii inay sii socdaan.
Kolley ninka meesha jooga Lafta Gareena nin waxaas yeelaya maaha, wuuna ogyahay, wuuna fahansan waxa meesha ka socda. Waxaa loo baahan yahay marka arrintan sideedaba hadda dowladdan Xasan Sheikh waa dowlad, yacni Xasan Sheikh taariikhdiisu waa taariikh qabiilaysan waaye. Af teeramka horuu joogana ummadda Soomaaliya waa isku dhamaatay, qabiilo isu lahaysay, haddana way taagan tahay. Shabeellada Hoose midda ka taagan, mid lamida Shabeellada Dhexe ka taagan. Waxaa marka arrintaas looga baahan yahay madaxweynahan inuu yani taariikhdiisa dib u eego, inuusan ummadda Soomaaliya isku layn, inuusan hub isugu dhiibin, ciidankan maleeshiyaadka meesha inuu ka saaro, meel alle meeshuu geynayna ha geeyo. Lambar 2, maamulka Koonfur Galbeed waa in looga dambeeya maamul, yani dhulkiisa iyo deegaanada uu ka taliya looga dambeeya. Qoorqoor laguma farageliyo maamulkiisa, Deni laguma farageliyo, Axmed Madooba Kismaayada, magaalada Kismaayo keliya jooga laguma farageliyo. Sababta loogu faragelaa Shabeellada Hoose maxay tahay? Waxa waa ma garan karo aniga, taas ma garan karo. Waa in loo madax baneeya maamulka Koonfur Galbeed dhulkiisa iyo deegaankiisa, waa in loo madax baneeya. Waa in dadka deegaanka oo dhulka waxa weye iskale, magaalada iskale, waa in loo madax baneeya. Wixii intaas kasoo haraa waxaa weeye dee waxaa la rabaa dee biyihii webiga in la galo. Dee biyihii webiga waqtiga la gedi jirna baa laga soo gudba, maanta ma suuragelaysa biyihii webiga la gado. Marka waxaan rajaynayaa arrintaas inay halkaas ku dambeyso, dibna ay usoo laaban tahay magaalada in ciidamada laga saaro. Madaxweyne Xasan Sheekhna xoogaa arrintaas uu ka meermeeray, uu yidhi haddii magaalada aan ka saarno inteen geynayna. Marka inta kale laakiin waa la isku fahmo ah in meesha ciidamo booliis oo federaala la geeyo isku dhafa, in dadka deegaanka oo deegaanka u dhasho iskale waxa weye ciidamada lagu daro, in ciidamada Koonfur Galbeed ee waxa weye ay ayaguna ka howlgalaan, degmadana ay hoos tagaan labadaas ciidan, militarigana banaanka.
Waxyaraan kugu darsadee, 2017-kii markuu Farmaajo dib u heshiisiin ka sameeyey magaalada Marko, ciidanka Nisaa la geeyey, ciidamo isku dhafanaa la geeyey. Marka tii Baraawe, tii shalay marka lagu sameeyey, lagu nabadeeyey, muxuu u diidan yahay?
Macallin, waa mahadsantahay. Macallin, waa mahadsan tahay. Arrintaas waxay ku fiicnaa su-aashaas Madaxweyne Xasan Sheekh inaa weydiiso. Marka taas aniga kama jawaabi karo, yani sababta uu diidan yahay. Marka taas marka intaas uga gudbo, horta waxaa waa muhiima horta magaalada Baraawe ciidamadan jooga maxay yihiin? Magaaladus waa magaalo noocee ah? Dadka ku noolse waa dad noocee ah? Horta magaaladan waa magaalo go'doon ah, afarta dhinac waxaa weeye cadow ka fadhiyo, Shabaab ka fadhiyo, tuulada u xigta aysan u gudbi karin, dadka ku nool ay yihiin dad masaakiino waxaa weeye go'doon ku jira, magaalo go'doona ku nool, 30 sano lagu dul dagaalamayay ayaa waxa weye horta lagu dul dagaalamay, madaafiic lagu dhuftay, lagu garaacay, kadibna la barakiciyey. Ciidanka sidaas samaynayana waxay awoodi waayeen, 10 sanay joogaan magaaladaas, 2014kii ilaa maanta oo 2023da la maray ay joogaan. Waxay awoodi waayeen magaaladaas inay magaalada Markuu furaan, waxay awoodi waayeen inay isku furaan Qoryooley iyo Baraawe, waxay awoodi waayeen inay isku furaan Walaweyn iyo Baraawe. Laakiin waxay awoodeen inay dadkan waxa weeye masaakiinta waxa weeye canshuur ka qaataan.
Dhegeyso, Buulamareer fiiri, Buulamareer iyo Golweyn 10 kilomitr isu dhexayso. Waddadaas yariis xataa diyaaradaa lagu tagaa, helicoptera lagu tagaa, ka warane.
Ha macallin, waa mahadsan tahay. Markaan dhameeyo iga soo dhex gela, markaan dhameeyo insha Allah wax isku dardar. Marka waa ognahay problemka ka jira marka gobolkan Shabeellada Hoosihiisa dhan ba caqabadahaas waa iyo problemkaas waa iska haystaa. Marka waxaan rabnaa maxaa keena waxaan ciidamadan oo yani meesha ka dagaalamaxiin? Horta ciidamada si la isku raacsan, ciidanku ciidan maleeshiyada waa kulligood, waa ciidan maleeshiyada, waxaana loo geliyey tuutay qarankaa loo gelshay. Su-aashu marka waxay tahay, yani ciidan militariya ee leh waxaan nahnay ciidan Soomaaliyeed, SNA ayaan nahnay, maxaa keenay 10 sano inuu magaalo hal magaalo fadhiyo oo waxa weye hal mar xataa aan la bedelin, oon taliyihiisa la bedelin, oo taliya ku-xigeenkiisa la bedelin, oon ayaga ururkooda la bedelin? Maxaa sidee ciidan qaran ku sheegi karaan? Waxaan ognahay ciidanka militariga waxaa loogu talagalay horta kooba in magaalo yani dhex joogaan looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay xuduudaha inay ilaaliyaan, waxaa loogu talagalay furmaha inay joogaan, magaalooyinka banaankooda duurka inay joogaan loogu talagalo, xorriyada ku jiraan. Ayadoo sidaas tahay haddana ciidamada yarka qof dadka ciidanka qaba yaqaana ciidamada transfer lagu sameeyaa. 6 bilood markay joogaanba waa la bedelaa, urur kale lagu soo bedelaa. Hadday guuto ahaayeen guutadaas waa la bedelaa, guuto kale lagu soo bedelaa. 10 sano, 2014 ilaa 2023da ayay fadhiyaan Baraawe, siday usoo galeen inay u joogaan. Haddii maanta caawa ciidanka AMISOM ee meeshaas jooga ay dhahaan waa ka baxaynaa magaalada markaan aadaynaa, automatically magaalada Shabaab la wareega, xataa ma awooda inay magaalada difaacaan.
Beesha Biimaal oo dhan ee gobolka Shabeellaha Hoose degto wuxuu la simay Habargidiruu la simay. Habargidir saddex xildhibaanay ku leedahay, Biimaalna saddex xildhibaanuu ku leeyahay, Coormale xildhibaanuu ku leeyahay.
Marka waa totally khalad waxa socda dhan. Shakhsiyan ana da iweydiis, gobolkaas aan kasoo jeedo, reforma u baahannahay, matalaada u baahannahay. Magaalada Marko 200,000 oo qof dadaa ku dhowaa ku nool. Sidee u dhici kartaa in hal xildhibaan ay ka hesho? Baraawe intaasoo qofoodaa ku nool, sidee u heli kartaa hal xildhibaan inuu kasoo baxo? Totally Koonfur Galbeed wax lagu keenay waa baryo. Ani shakhsiyan hadda maanta waxaan taagana waxay tahay, Lafta Gareen, bax guuleyso, laakiin aniga ciidan ahaana ma kuu taageerayo, dagaalka aa ku jirtidna ma kula gelaayo. Bax raggaas iska soo dhici mooryaanta. Ani keliya maa, qabiilo badan oo saasoo taaganaa jirta. Haddii dadka Shabeellaha Hoose ay taageersanaan lahayn Lafta Gareen, Baraawe mar horuu tegi lahaa, markuu imaan lahaa, Afgooyuu imaan lahaa, meel walbuu tegi lahaa. Laakiin cilada jirta waxay tahay, number one, Baarlamaanka Koonfur Galbeed koraan kuu soo saaraa, Yuusuf, hadaaratid waan kuu soo dirayaa listiga dhan, soo akhriso. Koonfur Galbeed ma cadaaladay ku dhisan tahay mise xaqdaray ku dhisan tahay ogaanay. Number twoga kale aa kuusoo xignaa waxay tahay, baarlamaankan iyo dadkan markii laga soo tago, Koonfur Galbeed maalintii la dhisay ilaa iyo hadda 13 sano waaye, madaxweyne ku-xigeen ma lahan. Jubbaland oo Kismaayo keliya joogto oo Gedina ay ka go'doonsan tahay, madaxweyne ku-xigeen ay leedahay. Hirshabeelle oo dhulkeeda badanaa xur aan ahaan jirin, madaxweyne ku-xigeen ay lahaan jireen. Galmudug oo dhulkeeda xur badan aan ahayn, ayadan hadda isxureynayso, madaxweyne ku-xigeen madaxweyne ay leedahay.
Macallin, waxaan ku weydiinaa waxaa waaye, macallin, su-aashayda fahan. Macallin, waxaan ku idhi dowladda federaalka ah, walaal, si fiican ii dhegeyso, dowladda federaalka maamul goboleedyadan waa la isku duldulmayaa, runtaa waaye. Jubbaland ba dad baa ku dulmay maamul goboleedyada. Waxaan futuudkan hadda la dhisahayo, barnaamijkan waa ognahay, maamul goboleedyadeeda not perfect, meel kastaa lagu dulmaya. Dowladda federaalka ah xildhibaanada ku matalo Shabeellada Hoose waa kuma? Maxay kala yihiin? Meeqa xildhibaanadaas ka mid ah ayaa Galmudug ka soo jooda? Su-aashaasaan ku weydiiya, haddaad taqaani.
Saddex xildhibaan aan ku dhahay, saddex xildhibaan waxay isla siman yihiin beesha Biimaale isla siman yihiin oo ayagana saddex xildhibaan ay leedahay.
Ma Ma aad fahmin, raado, ma aad fahmin. Wuxuu ka hadlayaa federaalka xildhibaanada oo ku 4.5-ka maamul goboleedkee bay ka yimaadeen, wax ka yimid Galmudug
Federaal waxa la dhahay, fiiri walaalkay, hal mar, idinku waa Soomaali siyaasadeed inaa qasan. Federaal waxa la dhahay ma ka hadloono, waxaan ka hadlaynaa anaga Koonfur Galbeed arrinteeda aan ka hadloonaa. Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda saddex Habar Gidir ah Koonfur Galbeed u joogto. Ani federaalka waxba ma ii galin. Federaalka anaaba xildhibaanadeeda Somaliland la siiyey, hal nina ii joogo oo ayaga ay keensadeen, Abshirow la dhahayo, mana taageersane. Marka walaalo Yuusuf, Soomaali ayada dhanna waxay u baahan tahay kow kor iyo hoos in reforms ka soo dhiso.
Macallin, imaadan fahmin, macallin, imaadan fahmin, imaadan fahmin, macallin. Dowladda federaalka ah 4.5 baa wax lagu qaybsaday baan ku iri. For example, let me give you one example. Gobolka Gedo waxaa ka soo joodo 16 xildhibaan baa laga soo doortaa maanta. Sax iyo qalad, yes, hadday fidno iyo nabad iyo wax kasta jub arrinta Gado way ka hadli karaan. Waxaan ku idhi xildhibaanada dowladda federaalka ah, because aniga what I'm confused waxa waaye, waxaan arkaan ku idhi niman xildhibaano Galmudug ah oo arrinta Baraawe shafka u garaacanahayo. Meeqa xildhibaan? Nabadoonna wuu ka jawaabi karaa. Nabadoonow, aadna waa ka jawaabi kartaa. Meeqa xildhibaan aya oo dowladda federaalka ah ku jira, maamul goboleedka xagga noo dhiga, waa ka wada hadli doonaa, ayaa ka soo joodo Shabeellada Hoose? Maxayna kala yihiin oo sidee oo meeqa xildhibaana ka soo gasho, maxayna kala yihiin? Marka ayada ah waxaan dhihi karnaa waa in xildhibaanadaas ay ka hadlaan matalaada dadkaasaa ku leh, dadkaasaa lagala xisaabtamayaa Shabeellada Hoose. Marka su-aashaas aniga weydiiyey, meeqa xildhibaan oo dowladda federaalka ah ayaa ka soo gasho Shabeellada Hoose, maxayna kala yihiin? Ilaa xildhibaanadii baan rabnaa inaan ogaano.
Fiiri.
Waxaan
Fiiri abow, dhibaato jirtaa waxay taa mataqaanaa, dhibaato jirtaa waxay taa mataqaanaa, tusaale ahaan Hawiyaha degan Shabeellada Hoose oo deegaan ahaan u degan, waxaa la yidhi kursigiina, xildhibaankiina, hobkiina wuxuu yaalaa Dhuusamareeb. Dirti deganayd, ii sheeg maxaan ku dhahdahay, oo Biyomaalka hadda aan ka hadlayno oo deganaa Shabeellada Hoose waxaa la yidhi, ii kaadi, waxay taalaa baa la yidhi, ii sheeg maxaan ku Muqdisho oo maadaama Waqooyi.
Baraawe fiiri nabadoona, hal mar. Baraawe no, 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 no. Baraawe, Baraawe.
Baraawe lagu soo doortay.
Marka Ayada dhanaa qaldanba, waxa dhanaa qaldanoo nin walba meeshuu ka yimid Ma la siin karo, dhibka jira kaas waay.
Baraawe iyo Baydhabo ay ahayd. Ma jawaabtaa siinaa, fiiri. Maya, jawaabta saxdan ku siinaa, walaalkayga. Soomaaliya waa complicate. Hadda 95 xildhibaan ay Koonfur Galbeed leedahay oo inta gudaha stateka ah. Dowladda federaalka laba meelaa lagu soo doortay, Baydhabo iyo Baraawe. Lafta Gareen asaa keenay labada doorashaba, asaa lahaa xildhibaanada stateka dhisidiisan, asaa gacanta ku hayay. Tii oo federaalkana asigaa gacanta loo geliyey, 80 iyo dhowr xildhibaan oo keensaday. Waa tii Nabad iyo Nolol idinka aad taageereyseen oo indhala'aan aad taageereyseen. Runta laisu sheegaa fiican, mugtahay? Indhala'aanaa taageerteene, maanta matalaadda hala raadiye de. Lafta Gareen 85 xildhibaan ama 76 xildhibaan uu soo saaree, aaway 76daas xildhibaan? This is the silliest question I ask myself, fahamte? Ya indhabeelnimada khasaaradaanay leedahay de. Maanta adiga hadda isweydiinayso xildhibaanadii aaway. Anaa hadda ku Yusuf 95 xildhibaan haddan kuu tirina, jaanis dhigihiina isiya, kora idin soo saaray, ninka yaro wuu arki karaa. Warniyahow, Mareexaana aan u jeedaa gobolka Shabeellaha Hoose kuleh oo kursi ku leh, waa idin tirinaa. Mareexaanaan u jeedaa, Ogaadeenoo saddex kursi ku leh aan u jeedaa. Fiiri, the same thing wax la yaa waxa waaye, Ogaadeenaa meesha joogo, Xabaadlaa joogo, waa kana Ogaadeen, Abgaal, Reer Mataan, Diisow, Garwalle, Garre, Shanta Caleemo, Tunni, Shiikhal Gandarshe, Shanta Caleemo, ya Haraawo, Tunni, Asharaaf, Begedi, Begedi, Reer Dumaal, Yalaale, ya qabiil la dhahay xataa waa jiraa. Sii baro qolo kala intaan uu sii jeedo maxay tahay? Wait a minute. Okay, Garre, Carmo, Hubeer, Hubeer, Yantaar, Yantaar, Macalin Weyne. Sii soco marka, dadka kale lagu sii tirinaa marka. Ya Macalin Weyne, Hiiraan, Habar Gidir, Sacad, Murusade, Reer Aw Xasan, Xawaade, Gaaljecel, Sheikh Aljaziira, Mareexaan, Hariin, Ogaadeen, Ogaadeen, Carab, Soomaali, Tunni, 12-ka koofi. Ogaadeena lix kursi miya, shan kursi uu ku leeyahay stateka oo hadda oo South West. Marka akhyaarey, hadda idinka hurdadaa kasoo kuxuluseen.
War hadda macallin, adiga su-aasheeda imaa fahmin miya? Macallin, macallin, wax yar i dhegeyso horta. Adiga niyo nabigaada ku salli. Waxaan ku idhi Koonfur Galbeed waa sax waaye. Hadda qabiiladaa tirinaysoo dhan aniga waa wada aqaanaa. Qabiilada hadda aad tirinayso hadda.